Wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan ummadda muslimiinta ah xaqa iyo baadilka aan u kala caddayno. Waxaana dadka ku jira fikrad aad u baadil ah oo diinta islaamka ka soo horjeeda, fikraddaas oo ah fikradda magacooda la yidhaah alwahaabiya. Fikraddaasi shaar islaam ayay soo gashatay, baadilada kale ayadaa ka sii xoog badan, waayo diinta islaamka ayay ku gabataa, magaca diinta islaamka ayay adeegsataa. Dad badan ayaa ku qaldanmay maadaama fikraddaasu ay baadil tahay, una jiro kitaab ay u yaqaanaan Fatxulmajiid oo baadilnimadiisu aad ay usii badan tahay, ayna fidiyaan kitaabka qur'aankaana ay ka jecel yihiin weliba, oo aad iyo aad ay u buunbuuniyaan. Ayaan caawa kama gaadhe e waxaan jecelahay inaan waxa baadilka ah ee kitaabkaas ku dhex jira ee laga buuxiyey ee munkaryaalka ah ee gafafyaalka ah ee akhdaa'da ah ee been abuuryaalka fara badan ah ee akaadiibta iyo beenaha laga buuxiyey ah inaan waxoogaa ka caddeeyo ayaan doonayaa. Waxyaalaha aan sheegayana farta ayaan waxaan ku fiiqi doonaa raqamyada, tirada bogagga baadilkaasi ku yaallo ayaan farta ku fiiqayaa. Marka koobaad waxaan odhanayaa bogga afraad maarata waxaa ku yaalla ayagoo Moxamed ibni Cabdilwahaab ammaanaya: lamaa sharaxa allaahu sadra Moxamed ibni Cabdilwahaab cala dacwati bitawxiid tasadaa lidacwatihi ahla najdin wa aqaama allahu bihi calama aljihaad wa adxalla shubaha almucaaridiina min ahli ashirki waalcanaad. Halkan wuxuu leeyahay Moxamed Cabdilwahaab ayaa qalbigiisa alla u sharxay inuu dadka tawxiid ugu yeera, alla u waasiciyey. Markaasuu wuxuu ka bilaabay inuu ahlu najdi uu tawxiidka ugu yeeray. Wuxuu yidhi wa aqaama allaahu kaasi dad muslimiin ay ahaayeen, gaala maahay. Wuxuu leeyahay haddana wa aqaama allahu bihi calama aljihaad, calanka jihaadka ayaa alla asaga aawgii ku oogay oo jihaad u qaaday. Marka jihaad gaalo in lagu qaado ayuu maaragtay ka asaxaa, ee ku asaxi maayo jasiira alcarabiya muslimiintii joogtay in lagu qaado. Bal marka jihaadan muslimiinta ku qaadaa uu lahay, gaalada islaamka la dagaalamayo in jihaad lagu qaado u baahneed. Markaasuu gaalada inta ka aalay ayuu muslimka jihaadan ku qaadaayey. Waa sida hadda wahaabiyu ay dhahaan. Soomaaliya hadda markaan joognay, nimankan Maxamed Cabdilwahaab raacsan oo Fatxulmajiidka akhrista waan aragnay, jihaadaan qaadaynaa siday u lahaayeen ayay buundada anaar dagaal jihaad ku magacaabeen oo gaariyaalka ay kusoo qorteen aljihaad alislaami ayay ka soo galeen. Xaggay inta haddana u meereen ay Garooya Boosaaso xabad futada ka gelsheen oo haddana maaragtay jihaaday ku magacaabeen. Xaggaa Geday u meereen oo ayaguna daday haddana laayeen oo xabad bay gelsheen. Markii gaaladii timid, intaan gaaladii maarata markay gaaladii timid waxyaalaha waddanka sameeyeen waad ogtihiin. Xamaray inta ka baxeen oo marka isugu baxeen ay CARE iyo ICRC ay raashinka u waardiyey jireen, ase halkaa raashinka qaadan jireen, gaalada ka qaadan jireen. Ma waxay la waa haajirno, Xamar waa beledul kufriya, waa ka haajirnay, markaa beledul islaam waan u haajirnay. Diinta Xamar iyo marka u kala daran yihiin waa maxay? Laba diinooday kala haystaan, soo isku dad maaha. Marka say jihaadan wadnaa u lahaayeen berigii gaalada Ameerikaanku hogaamiya ay yimaadeen oo gaalada adduunka ugu gaalsaneed ah, meel ay wax qofkii ku xasaysteen waa la waayey. Meel waxaanu aragnay ciidamadii Boqor Fahad iyo kuwa Al-Itixaadka oo wahaabiyada fili jiray iyo ciidamadii Ameerikaanka oo gaarayaal raashin iskula wada ayaan Xamar ku arki jirnay markaas. Marka xaggaa jihaadka aaday? Marka dadka muslimkaa unbay ku jihaadeen mooyaane wahaabiya gaal taabame kaana taabame. Marka waa arrinta marag furkeeda halkaan ku haynaa. Marka wuxuu leeyahay waxaana Maxamed Cabdilwahaab ka hor yimid buu leeyahay dad ahlu shirk ah oo gaala ah ka hor yimid. Jasiira Carabiya 1200 taarikhda hijrada markay ahayd gaala ma joogin, islaam baa joogay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wadaara bilislaami akharu ahli tilka albilaadi, magaalooyinka inta ugu badnaan islaamkay raaceen uu yidhi, awal magaalay ahaayeen. Marka meesha waxaa kaaga muuqanayda Moxamed Cabdilwahaab inuu jasiira alcarabiya gaalnimo ku tilmaamayo ayaa halkii kaaga muuqanayda wey. Marka waa wax maaragtay aad iyo aad arrintaani maaragtay layaab ula weeye. Wuxuu yidhi waqad asbaxa ahlu jasiirati alcarab, jasiira alcarabiya waxay noqotay bidacwatihi dacwadiisa, kamaa qaala Qataadatu, sida Qataada yidhi raximahu llahu can awali hadihi lummati, ummaddan iyada ah bilowgeedii hore, ana almuslimiina lamaa qaaluu laa ilaha illa allahu ankara dalika almushrikuuna wakaburat calayhim. Nabi Maxamed markii laa ilaha illa allah lala soo diray oo muslimiintu laa ilaha illa allahu ay dhaheen ayaa gaaladu inkirtay, mushrikiintu inkirtay. Sidii oo kale si berigii Maxamed Cabdilwahaab soo baxay laa ilaaha ila allahu dadka ugu yeeraasaa la inkiray, asuu jihaadka ku qaaday.
Marka ma nabinimo marka sheeganaya Maxamed Cabdilwahaab waa nabi miyay wahaabiyina leeyihiin? Marka ya inay nabi ay ku tilmaamayaan laakiin ay qarsanayaan ayaa maarata halkaa laga fahmi karaa, maadaama ay leeyihiin tawxiidkii sidii berigi Nebi Maxamed gaalada u diidaa jasiira Carabiya lamid noqotay. Jasiira Carabiya Maka iyo Madiina ku yaaleen oo dowladda islaamka xukumayda oo khilaafa alislaamiya alcuthmaaniya oo meeshii islaamka in ugu dabamari doono nabigu uu sheega, inta kale markii laga gaaloobay aad gaalnimo ka bilaaba, taasaa islaamka iyadii laga waayay dunidii kale iyadoo muslima taasi masuuroobay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaasi waa baadil maarata ku yaalla bogga shanaad ee maaragtay Fatxulmajiidka. Wuxuu maaragtay ku yaalla madxu Ibnu Cabdilwahaab fii 17 baytan, 17 bayt oo Maxamed Cabdilwahaab lagu ammaanay ayaa bogga shanaad oo Fatxulmajiid ku taalla, maca nafyi shaarixa, ninkaa sharxa dhiga isagoo anfinaya madxa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga in la ammaano isagoo diiday, safxada 221aad oo kitaabka Fatxulmajiid ka mid a. Safxada boggaas markuu joogay nabiga inaan la ammaani karin buu sheegay. Bogga 221aad nabiga lama ammaani karuu yidhi. Maxamed Cabdilwahaabna bogga shanaad 17 bayd oo shicir ah oo lagu ammaanay ayaa maarata ku yaalla wey. Waxaa ka mid a Maxamed Cabdilwahaabka baadilkaad ogeydeen caawa akhriyey ammaanta lagu ammaanay, waxaa ka mid a gabagan: Sama dirwata almajdi alatii martaqaa lahaa siwaahu walaa xaada fanaaha samaydacu. Samaa wuxuu koray in Cabdilwahaab dirwat almajdi, sharafta kuriskeeda, allatii martaqaa lahaa cid kortay aanay jirin oo siwaahu isaa ka soo hadha, walaa xaadaa finaaha banaankeedana samaydacu mid geesiyo qawiyo u dhawaada una jirin. Nimanku idka shicir badan oo idka ammaan badan ee nabiga kale in la ammaanay diidan yihin, nabigeenay diidan yihiin ammaantiisa. In Cabdilwahaab siday u ammaaneen ninka baadirkaad ogeydeen ay qoraaladiisa ku yaaliin ayuu maarata wuxuu leeyahay sharaf aan wax gaaray la arag uu gaaray, xataa nabigana sooma isnaan oo sooma reebin. Marka nabigeena bay diidan yihiin mooye ammaantiisi, yani maarata waxa weeye waa Maxamed Cabdilwahaab way ammaanaya. Waxaa kaloo ku yaalla boggaa 221aadka inuu mushrikiin ku magacaabo dadka nabiga ammaanay. Waxaadna og tihiin in Ilaahay ammaanay nabiga oo nabigu intaasuu xadiis ku ammaanay oo asxaabadii ammaaneen, xataa shicir ku ammaaneen oo culimadii islaamku ammaantay nabiga. Marka waxaa meesha ka soo baxee bogga 221 Fatxulmajiid, Ilaahay waa gaal, nabigii waa gaal, asxaabadii waa gaal, culimadii islaamka waa gaala macnihiisu noqonaya, ilaa cidda nabiga ammaantay inay gaalo tuhuu sheegay. Intaasoo dhan nabigay ammaaneen. Marka waxaan leenahay Ilaahay iyo rasuulka, saxaabada ee mu'miniinta run leh, wahaabiyana waa beenay sheegtay ayaan leenahay. Marka wahaabiya heerka ay gaadhay maarata waa heerka sidaa u foolxumada badan leh. Bogga 12aad iyo bogga 13aad waxaa ku yaala oo Fatxulmajiid ah Alimaamu Abulxasan Alashcari, imaamka la yidhaah, dadka raacsan inay mushrikulcarab lamid yihiin. Isagu wuxuu leeyahay wahaabiyadu waxay qabaan dadkan muslimiinta caayaano tawxiid malo ilahay keliya ma yaqaaniin, dhaana gaalo tawxiiday leeyihiin bay leeyihiin. Gaalada tawxiidkay laheed oo kale kala mid yihiin bula gaalay lamid yihiin, mushrikulcarab oo kale lamid yihiin. Oo macnaha Ilaahay inuu cirkay dhulka abuuro kaliya yaqaaniin, Ilahay keligii in la caabudo maba yaqaaniin. Marka idan gaalada hore lamid yihiin buu yidhi, mushrikulcarabay lamid yihiin gaalada hore oo mushrikiinta carabta oo kale. Marka Abulxasan culimada raacsaneed waxaa kamid a xufaadda islaamka, culimada islaamka oo dhan baa raacsaneed ilaa wax yar un mooyaane. Haddaan marka soo qaadno culimada raacsan, culimada waxaa kamid a xaafidkii weynaa Ibnu Kasiir, waxaan Ibnu Kasiir oranaca, Ibnu Kasiir waa kamid. Waxaa kamid a xaafidkii weynaa Ibnu Casaakir, waxaa kamid a xaafidkii weynaa Bayhaqi, waxaa kamid a Dabaraani, waxaa kamid a xaafidkii Ibnu Xajar Alcasalaani, waxaa kamid a xaafidka Imaam Nawawi, waxaa kamid a xaafidka Imaam Suyuudi, waxaa kamid a xaafid Saynudiin Alciraaqi, waxaa kamid a xaafid Yakhawi, waxaa kamid a xaafidkan kale oo la yidhaha Xaafid Ibnu Salaxa kamid a. Xufaad lislaam oo dhan ayaa imaamkaa raacsaneed. Mar Imaam Alghasaali ayaa kamid a culimada raacsan, Alimaam Fakhrudiin Iraazi ayaa kamid a oo mujadid. Imaam Fakhrudiin Iraazi mujadidkii wuxuu ahaa qarnigii lixaad diinta islaamka cusboynisyo dhaqaajiyey, mujadidkii qarniga shanaad Imaam Alghasaali ah. Culimadaas oo dhan mushrikulcarab ay lamid tuhiin. Waa bogga 12aad iyo bogga 13aad Fatxulmajiid. Marka Fatxulmajiid marka in gabdhihiina iyo wiilashiina meelaha luuqyada loogu aqriyo marka ma ogolaan kadhin haddii bar baatilka sidaa la ego maarata uu ku yaallo wey. Marka arrintii ayaa maarata aan sii wadnaa. Baatilka maarata ku yaallaahi aad iyo aad ayuu u fara badan yahay. Bogga 20aad waxaa ku yaala Wuxuu yidhi akharu muta'akhirihi hadihi lumma, ummaddan islaamka intoodii dambe, 300 oo sano wixii ka dambeeyey, ku qarniga 15aad hadda joognaa, saddexdii qarniyoo hore wixii ka dambeeyey ayuu maaragtay wuxuu leeyahay inay mushrikiin yihiin, laa yacrifuuna aan gaalo inay yihiin, laa yacrifuuna mana yaqaaniin macnaha kalimata laa tawxiid, laa ilaha illa allahu kalima macnaheeda ma yaqaaniin, ilahay inuu keligii kama fahmin, laa ilaha illa allahu ilahay inuu keligii kama fahmin, laa siyama ahla alcilmi minhum, kuwa wax yaqaana kuma sii jiraan, culamada ugu xun ummadda muslimiinta culimadoodii laa ilaaha ila allahu ilaahay keligii inuu yahay kama fahmin buu yidhi. Marka innagaan hadda aan culimadii waaweyneed islaamka aan ahayn laa ilaha ila allahu ilaahay keligii inuu yahay kama aanaa fahmin miya? Bal culimadii waaweyneed iska daayay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bogga 30aad ee nuskhada ah waxaa ku yaala mas'alada xaqullaahi cala alcabiid, xaqa ilahay addoommada kuleeyaho keligii inay caabudaan ah, iyo xaqulcibaada cala allaahi, xaqa addoommadu alle kuleeyihiin hadday xaqaa sameeyaan oo in cidda alle keligii caabudaale inuuna cadaabayna, laa yacrifuha aktaru saxaabata, asxaabada inta badan ma aqoon, asxaabada intooda badan keligii la caabudo inuu xaq leeyahay ma aqoon, dadka ilaahay keligii caabuday in alla cadaabayna ma aqoon oo jaahili ka ahaayeen. Taasina waa ceebay asxaabada rasuulka la ceebeeyey inay tawxiid aqoon oo gaalnimo ku sugan yihiin lagu tilmaamay. Marka asxaabada rasuulkaaba shirki iska haysatay bay kuleeyihiin. Annaga marka xaggaan joognaa? Marka nin asxaabadii rasuulka la joogtay, afdalu khalqillahi la joogtay, aa gaalnimo ku rakiban. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal jaraaxadan saxaabada sida loo jaraaxay, bogga 34aad ee Fatxulmajiidka ilaa bogga 35aad laga gaaro wuxuu leeyahay fakam lalla bisababi ljahli macnaa bimacnaahaa, alla imisaa luntay laa ilaha ila allah oy macnahooda aqoon waayeen awgeed la luntay. Wahum laktaruuna, waa inta badan culimada islaamka inta badan ayaa laa ilaha ila allah macnahooda aqoon waayeen la lumay. Falam yacrifuu maa carafa ahluljaahiliyati, muslimiinta intooda badani gaaladii hore oo jaahiliyada ahayd wixii ay yaqiineen laa ilaha illa allah kama yaqaaniin, oo jaahiliyada min kufaari qurayshin, gaalada kufaarta Quraysh iyo wanaxwihim, gaalada kasii horeyday. Fa inahum carafuu macnaaha laa ilaha illa allah macnaheeda yaqaaneen, wa ankaruu, waana inkireen maa dalad caleyhi waxay tusiday, waana iska diideen, ma rabnay laa ilaha illa allah. Marka dadkan iyagu maba yaqaanin laa ilaaha ila allahu, gaalada hore uga fiicneed oo ka aqoon ogey. Marka laa ilaaha ila allahu ilaahay keligii inay sheegaydo inaan muslimiintu aqoon ee gaaladii hore ka fiicneed ay sheeganayaan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuuna. Wlmushrikuuna min awaakhiri hadihi lummati ankaruu maa ankarahu ulaa'ika. Marka gaalada oo ummaddan kuwooda ugu dambeeyaahi waa ummaddii muslimiinta aheede, ilaahay inuu keligii yahay waa inkireen dadkaani. Falihaada tajiduhum waxaad helay yaquuluuna laa ilaha ila allahu, laa ilaha illa allahu iska leeyihiin, wahum yata'allahuuna kayr allah, ilahay keyrkiina ka ilaah yeesheen. Marka halkan wuxuu dadkeena muslimiinta uga sugay inay mushrikiin yihiin, laa ilaha illa allahuna aan aqoon, gaaladii horaan laa ilaha illa ka aqoon ogeyn ayuu maata leeyahy. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa u sababuhu yidhi? Wa sababu dalika ana caraba aljaahiliyati, carabtii horeo gaalada ahaay, hum ahlu luqati lqur'aan, qur'aanka luqadiisa yaqiineen, alfusaxaa, dad fusaxaa oo faseexalay ahaayeen. Falaa yajhaluuna shay-an, waxba kama jaahil ahayn oo min macna tawxiidi, tawxiidka macnihiisa ah. Wa ama haulaai aladiina fashaa fiihim alyawma shirku lcibaadati, dadkan gaaloobay sabankan ma yaqaaniin, mithlu Fakhrudiin Raasi min akbari mutakalimiihim wa usuuliyihim. Fakhrudiin Raasi yaaba kamid uu yidhi oo laa ilaha illa allah macnaheeda aqoon aan aqoon eber ah. Madanu biman duunahum, dad ka sokeya maxaad u malayn? Alimaam Fakhrudiin Raasi tafsiirka weyn oo Mafaatixulqeyb la yidhaha sheekha iska lahay wey, mujadidkii qarnigii lixaad wey. Kutubkaasi 8 mujalladna mar baa loo dabceeyaa, mar marna maarata mujalad kasii badan baa loo madbaceeyaa. Waa kutub weyn wey tafsiira. Mujadidka qarnigii lixaad diinta islaamka dhaqdhaqaajiye ayuu ahaa qarnigii lixaad. Marka qarnigii lixaad sheekhii mujadidka u ahay ayaa gaal buu leeyahy, oo gaalada hore oo mushrikul carab ay ka fiican tahay. Bogga 38aad ee Fatxulmajiidka wuxuu ka dhigay dadkan muslimiinta qubuurta siyaaraan iyo qubuur caabudaan. Markaasuu yidhi: fama ajala cubaada alqubuuri xaalihim, alla dadkan qubuurta caabudaah arrintooda ogaal la'a. Wamaa acdama, maxaa maaragtay weyni badiyey, maa waqacuu fiihi, waxay u dhaceen oo min ashirki gaalnimada ah, almunaafi likalimati alikhlaas, laa ilaha illa allah kasoo horjeeda. Fa ina mushrikiin alcarabi, gaaladii hore carabta iyo wanaxwahum kuwii lamid ahaay, carafuu laa ilaha ila allah way yaqiineen lafdan wa macna bay ayay ma Lafdan jaxaduu dheh, jaxaduu way inkireen laa ilaha illa allahu lafdan wa macna, laa ilaha illa waana ku dhawaaqi diideen, macnaheedu ilahay keligii inuu yahay ahayna way iska diideen. Amaa kuwaan ayagaa lafdigina waa ku dhawaaqayaan. Wa haaulaa ilmushrikuuna, dadkan aan gaalada ku xukunay, wahaabiyada odhanayda Fatxulmajiid weeye, aqaruu bihaa lafdan waa ku dhawaaqaan laa ilaha ila allahu ay leeyihiin, wajaxaduuha macna, macnaheedana waa diideen, ilahay bay caabudaan. Markaana qubuurtii ziyaarateen oo maaragtay aan meesha qubuurta ay nagu ag arkaan oo aan maaragtay meelaha la tago ayaa waxay ka dhigayaan siyaarada qubuurta inay gaalnimo. Siyaarada qubuurtana gaalnimo maano, xadiisyada Bukhaari iyo Muslim ku yaala oo saxiixa wada aha caddaynaya siyaarada qubuurta inay shay sharciya oo jidaysan ay tahay wey. Halkaa maarata waxbaa kaaga caddaaday wey. Markaasuu wuxuu yidhi fa bihaadaa yatabayanu, arrintaana waxaa kuugu caddaanayda ana mushrikiin ahli hadihi alasmaani, dadka samanadan dambe gaaloobay, ajhalu billaahi, ilahay inay ka jaahilnimo badan yihiin iyo bitawxiid tawxiidkiisa min mushriki alcarab waman qablahum, gaaladii mushrikulcarab ahda nabiga hor timid iyo kuwii ka sii horreeyeyba dadkaana ka xun oo ka gaalnimo badan. Sabanada uu sheegayana wuxuu ka dhigay alqarn alkhaamis wasaadis, qarnigii lixaad iyo qarnigii toddobaad laga soo bilaabo. Ya haddana waxaan ku jirnaa qarnigii 15aad. Qarnigii lixaad, qarnigu 100 sano wey, qarnigii lixaad iyo qarnigii shanaad laga soo bilaabo ayaa dadkaanu gaaloobeen oo leeyahay mushrikul carabaa ka fiican oo meesha muslimiin kuma joogta ayuu leeyahy. Marka muslimiintii sidaa ayuu maarata ugu gaalnimo xukumay wey. Markaasuu yidhi waidaa kaana kadalika, hadduu sidaa ahaaday qarnigii shanaad kii lixaad, famadanu bilqarni alcaashiri, qarnigii tobnaad maxaad u malayn iyo wamaa bacda waxa ka dambeeya. Waqad istaxkamat fiihi lgurbat, islaamkii yaaba qariib noqday buu leeyahy, lama yaqaanuu leeyahy islaamkii, been buu sheegaa, islaamkii waa la yaqaanaa. Walishaykhinaa uu yidhi Maxamed ibnu Cabdilwahaab, sheekheena Maxamed Cabdilwahaab wuxuu leeyahay fii tafsiiri haadihi lkalimati, kelimadan laa ilaha illa allah fasirideeda, kalaamun badiic, kalaam xeer sare ah, heer sare ah, waadlixun oo iska cad, lam yusbaq ilaa mithlihi, qof uga hormartayna aan la Maxamed Cabdilwahaab hortii wax saas u fasiray lama arko. Waa nin qarnigii 12aad hadda joogay, qarnigii 12aad ya qarnigii 14aad 80kii uu dhammaaday, isagoo qarnigii 12aad waa qarnigii 13aad kaliya Maxamed Cabdilwahaab noo dhexeeyey. Ninka hadda joogo dhowaa ayuu leeyahay laa ilaha ila allah fasir asagoo nin uga horreeya aan la arag oo fasiray buu leeyahy. Falyuraajacha loo laabta buu yidhi, falyuraajacha loo laabto lamasiisid xaajati ilayhi, aad baa loogu dhib qabaahe in loo laabto, aad loogu dhibaatoon yahay in Cabdilwahaab fasirkiisa loo laabto. Fasirkiisaan idiin sheegaya, wuxuu yidhi fasirka uu noo celinaya idiin sheegaya aan cid uga horreyda la arag. Waa runtii fasirka waa fasir cid uga horreyda aan la arag oo baadila. Wuxuu yidhi wamac alilaahu ilaah macnaahu macnihiisu waxaa weeye weliyu sheekha weliga ah alladii fiihi sir kale baa ilaah la yidhaah. Oo haddaa sheekh ilaahay karaameeyo darajo laha aad tira waa gaalooba, marka isagaa ilaah sirki fiicnaayo noo celinaya waa midka saas u yahay. Ma sheekha weligaa sirta lahaa ilaahay ah? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ma ilahay waa allihiina abuuray oo keligii la caabudo waajibka ay ahayd. Marka fasirka qaladka sidaas u ah maarata weeye fasirka maarata uu noo celinayaa. Ilaahayow kan shartiisa naga kori. Bogga 43aad wuxuu sheegtay dadka intooda badan inay diinta ka baxeen ayuu sheeganaya. Bogga 44aad wuxuu ku sheeganayaa saddexdii qarni oo hore wixii ka dambeeyey in dadka gaaloobeen oo laa ilaha illa allah macnaheed aqoon waayeen, oo qof ilahay inuu keligii yahay ka fahamtay aan la arag laa ilaha illa allah. Ma runaa taas? Laa ilaha illa ilahay keligii inuu qof ka fahamtay lama arkuu leeyahay. Been buu iska qadaya, markaasuu kugu xukumaya. Bogga 71aad dadkii ugu caqliga badnaay inay gaalnimo ku dhaceen asnaamna ay caabudeen ayuu ka dhigay saddexdii qarni wixii ka dambeeyey. Asnaamtana wuxuu ku wadaa qubuurta la siyaaraa, waadna ogtiin qubuurta la siyaara sharcigaa jideeyey. Markaasuu weliba wuxuu yidhi famaa ashbaha maa waqaca fi aakhiri hadihi lumma bixaali ahli ljaahiliyati ulaa min mushrik alcarab wagayrihim. Alla dadkaana waxa ay ku dhaceen u egaa gaalada hore mushrikul carab iyo kuwii kasii horreeyaba gaalnimaday ku dhaceen ayaa dadkaana ku dhaceen oo gaalada hore lamid yihiin. Bal waqaca maa huwa acdamu minhu min ashirki fi rububiyati, bal waxaa dhacaba rabbinimada xataa ilahay inay wax ula wadaajiyeen rabbiyaal kale ay qireen dadkaan. Soo been cada iyaduna ma aha. Bogga 72aad wuxuu leeyahay culimo ayuu caayayaa. Wuxuu yidhi iqra' kitaaba Shacraaniy, Imaamu Shacraani kitaabkiisa aqri, Iyo walibriis lidubaa, kutubka ibriis la yidhaha dubaaq la yidhaha akhri. Iyo wa kutuba tijaaniya, tijaaniya qolada la yidhaha kutubaheeda akhri, waa kutub culimada muslimiin ay qortay. Iyo wa gayrihaa keyrkeeda oo min kutubi ulaa'ika daaliina, kuwaas lumay kutubtooda kamid a, almudliliina, ummadda lumiyey. Tajidu shirka, gaalnimaad ka heliye, alladii maa kaana aan ahayn yakduru mid kusoo dhici kara calaa baali Abi Jahlin wa ikhwaanihi, gaal Abujahl iyo walaalihii gaalnimo aan qalbigooda geli karin ayay ku sifoobeen buu yidhi. Liannahum Abujahl iyo gaalada la walaalaha ahi lam yakunuu ma ahayn biwaqaaxati haaulaa'i wa fujuurihim, Imaamu Shacraani iyo kuwa lamida wejidiiridooda iyo faajirnimadooda ma gaarin. Imaamu Shacraani, imaamkii weynaay, iyo culimada islaamka oo lamid aheed, gaal Abujahl iyo Abulahab ka gaalnimo yar, waa oo ka faajirnimo yar, oo ka weji xishoodnimo yar, oo ka xumi yar. Marka war nimanku gaal jecela oo muslim neceba oo culimada caayi ogaa, sow ma aada arag hadda say culimada Soomaaliya u caayayaan? Culimada tafsiirka aqrayd oo xadiiska aqrayd oo fiqiga islaamka aqrayd oo caqiidada aqrinaydi siday u caayaan balarka. Marka qoraalka nimanku ay rumaysan yihiin oo maarata ay haystaan wey. Bogga 270aad gaalnimo ka sheekeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi haddeeraa gaalnimada ugu daran tahay yuu yidhi. Oo maxaa dhacay? Khusuusan idaa curifa ana akthara culamaa alamsaar, culimadii magaalooyinka dunida muslimka ku yaal inta ugu badneed, laa yacrifuuna min atawxiidi, ilahay inuu keligii yahay ma yaqaaniin, ilaa maa aqara bihi lmushrikuuna, gaalada hore intay yaqaaneen mooyaane. Gaaladii horaa tawxiid laheed isagu qabaa, muslimka u caaya, gaaladii hore kala yihiin uu yidhi tawxiid. Wamaa carafuu, culimada islaamkuna ma yaqaaniin macna alilaahiyati, ilahnimada macnaheeda, allatii nafathaa kalimatu likhlaasi can kulli maa siwa Allah. Laa ilaaha ila allaahu, ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro inay tusinaydo culimada islaamku ma yaqaaniin, eber ay ka fadhiyaan. Gaaladii horeyna kala mid yihiin tawxiidka. Haye, waa bogga 72aad ee Fatxulmajiid, bogga 72aad. Haddeeraan maarata aan mar dhow haddii soo bixinaya haddii ay tusayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalaalkaas in dad muslima loo akriyo ma banaanta?
Maya.
Anigu waxaan aaminsanahay Fatxulmajiid iyo kutubta wahaabiyada kale xaaraanba inay tahay qof muslima in loo akriyo. Aayadahan Qur'aan iyo xadiiskana waa lagu gabanaya, waa shaarka laga dhiganaya. Marka culimadii muslimiinta oo fiicneed baa joogta masaajida iyo dugsida Qur-aanka, kuwa aan Qur'aan iyo xadiis aan shaar laga dhigahayn akhrista. Ee walaalayaal, ma ka digtoonaada alaabtan baadilka ah. Bogga 78aad ilaa bogga 79aad waxaa ku yaala muslimiintu yahuud iyo nasaaro inay laa ilaha illa allahu kala mid tahay, oo maaragtay laa ilaaha ila allahu gaalada yahuudda iyo nasaaraday kala mid yihiin buu leeyahy. Marka laa ilaha illa allahu ay odhanayaan macnaheeda ma fahamsana, ilahay inuu keligii yahana kama fahmin, lagana aali maayo, dagaala lagu qaada ayuu maarata uu leeyahy. Wuxuu yidhi ka xaali akthar almutaakhiriin min hadihi lummati fainahum kaanuu yaquluunaha laa ilaaha ila allahu iska odhanayaan, maca maa kaanuu yafcaluuna, waxay samaynayaan min ashirki bicibaadati alamwaati, gaalnimay ku sugan yihin oo meydkii caabudaan. Meyd la caabudaa maad aragteen? Meydka qubuurta in la siyaartaa sharciga islaamku jideeyey, in sadaqa loo bixiyuu jideeyey, weliba waa ijmaac, adilo saxiixuna kusoo aroortay. Marka tii sharciga islaamku jideeyey wuxuu ka dhigaa cibaado. Marka dadka qubuurta siyaarada sadaqada meydka ka bixinaya yahuud iyo nasaara lamid yihiin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuuna. Waxay axaadiista ku sugnaaday oo shareecada islaamka ku sugnaaday ayuu wuxuu ka dhigay yahuud iyo nasaaro kale maaragtay inay maaragtay lagula mid noqonayo ayuu ka dhigay wey. Marka wuxuu weliba boggaas uu maarata kasii sheeganayaa gaaladii hore ayay lamid yihiin oo ilahay cirkii dhulku abuura dhihi jirtay, ilahay keligii in la caabudana ma rumaysna, islaamna geli maayaan buu yidhi, weliba oo islaamku noqon maayaan. Ilahay cirkii dhulku abuura keligeeda miyaan rumaysna annagu? Ilahay keligii in la caabudana soo ma qabno oon ilaah kala jirin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi bogga 97aad ee xaashiyada Fatxulmajiid, famanta aayado Qur'aan soo sheegay oo qoladii Nabi Ciise caabuday waxa ay ka sheekaynaya. Markaasuu yidhi faman tadabbara hadihi alaayaati, aayadahaas kii eega, tabayana lahu, waxaa u caddaanaya macnaha laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa macnaheeda oo ilahay keligii inay sheegayda ah. Wa tabayana lahu tawxiidii u caddaanaya tawxiidka alladii jaxadahu akharu man yaddaci alcilma, dadka hadda cilmiga sheegaa intooda badan diiday. Culimada islaamka qof qof inta la gatay oo wadaad fiican ahaa jirtay oo wahaabiyo lacag siiday Diintii wahaabiyada raacay, tii islaamka iska nacay waa jiraan, laakiin culimadii islaamka oo dhan tawxiidkan beenta ah oo wahaabiyada waa diideen. Tawxiidka wahaabiyada waa maxay? Waxaa weeye laa ilaha illa Allah ma taqaaniin, haddeer aad kugu yeeraan. Ilahay keligii inuu yahay ma taqaaniin oo gaalada hore lamid tihiin, haddeer aad kugu yeeraan. Tawxiidkay wadaan waa sidaas. Waxaa ay qadarayaan inaan laa ilaha illa aanaan aqoon on gaalana kuwa hore lamida, markaasay laa ilaha hadda noogu yeerayaan. Marka tawxiidkaasaa u caddaanaya uu yidhi ay culimada intooda badan diideen fi hadihi alquruun iyo wamaa qablahaa oo min mutaakhiri hadihi lumma, maarata sida ayuu leeyahay. Marka in la diido tawxiidka wahaabiyada oo beenta ah oo ruuxa muslimka tawxiid mataqaanina gaalada lamid tahay waa waajib. Muslimaa gaal lamida ma wax la rumaysan karaa. Halkan kalena muxuu ku qori doonaa bogga 105aad? Wuxuu yidhi: waducaatu ila alkufri, dadka gaalnimada ugu yeedha, hum min bani aadama, reer bani aadamay ka mid yihiin, mima kaanuu ru'uusan, ru'asaaa waa kuwa madaxda ah, iyo wa shuyuuqan sheekhyaal, liulaa'ika alqaawiina, dadkaa dhumay sheekhyaal u yihiin, ka asxaabi duruqi suufiyati weeye. Dadka gaalada dariiqooyinka suufiyada waa gaalo yidhi. Marka dariiqooyinka suufiyada ah caqiidada ahlusunna waljamaca dadka sideed qaybood u kala baxaan, sideedaa qaybood ay kamid yihiin. Marka caqiidada xaqnimadeeda la isku raacay ee ahlusunna waljamaaca dadka haystaa gaalaba ka warrama. Hadda xaafidka weynaa ee Abu Nucaym ee qarniga afraad joogay, xaafidna 100,000 oo xadiisoo nabiga lagu ruux korkaayaa la yidhaah, ayaa wuxuu qoray Dabaqaat Suufiya, Xilyat Alawliya wa Dabaqaat Alasfiya buu qoray oo hadda yaalla, ee ka sheekaynaya asxaabu sufa oo asxaabta rasuulka ah ayaa suufiyada kasoo bilaabay. Marka haddee ma awalaa nimankaa nabiyadii iyo asxaabada xataa waa gaalay dhaheene, hadday dadkaas suufiyaalku waa gaalay dhahaan ma baciidsaydiin la yaabaydiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla baadilku weynaa. Bogga 110aad wuxuu leeyahay dadka qubuurta siyaarta wuxuu ka dhigay inay qubuur caabudaan. Kaasuu yidhi: haadaa shanu cibaadil qubuuri, dadka qubuurta caabuda arrintooda weeye, iyo walmowta, dadka dhintay caabuda. Wax dad dhintay caabuda weli ma aynaan arag oo muslima. Daqiiq fii axwaalihim, arrintooda si qiray iyo u eeg, wadabiqhaa calaa aayaati lmushrikiina fi lqur'aani, aayadaha gaalada kusoo ku dabaqo wiya dadka muslimiinta ah. Tajiduhum waxaad hele saaduu calaa mushriki ljaahiliyati aluulaa, mushrikiinta hore inay ka sii dadkan. Wuxuu yidhi qubuurta siyaaraha ayagaa ka gaalnimo badan uu yidhi gaaladii hore. Wuxuu haddana yidhi: ina man taxaqaqa maxabata mushrikiin zamaanina, gaaladan sabankeena ruuxa xaqiiqsada say u jecel yihiin liaalihatihim, aalihad ilaahyaalkooda, allatii yusamuunaha bilawliyaa, awliya ay ku magacaabaan, awliyadii ina ilaahya ka dhiganayo ka dhigayaa. Yaclamu yaqiinan, wuxuu ogaanayaa annahum yuxibuunaha, inay jecel yihiin awliyada, ilaahyada ay awliyada ka dhigteen, akthara min maxabatihim lilahi, ilaahay iyagay ka jecel yihiinba. Wayatasaddaquuna, waana sadaqeeyaan, liwujuuha, wejiyadeeda, maa laa yaqdiruuna, waxayna awoodin an yatasadaquu bicushihi lilaahi. 10 haddii loo dhigo hal meel waxayna ilahay u sadaqay karin ayay u sadaqaystaan awliyada. Sadaqadii awliyada loo baxay iyo jeclaantii la jeclaa iyo wixii ayuu wuxuu ka dhigay in ilahay laga dhigtay buu ka dhigay. Shareecada islaamkuna waa jidayday meyd in laga baxsho, in la siyaarto qubuurta, meyd in sadaqa laga bixiyo shareecada islaamka jidayday. Waa been marka ilaahnimadan uu sheegay wax ilaahya laga dhigtay ma aynaan araga. Sharciga islaamku midda uu sheegayaa la wadaa meesha. Marka waxaa kaga muuqanayda haddii caruurta gabadhaada iyo wiilkaada hadday kiristaan kaa galaan iyo hadday wahaabiye kaa galaan, ruux aan wasiir lahayn lamid wax kuu soo sadaqayha lama ah. Ya maalin dhaweed nin baa wuxuu ii sheegayey gabarh waaliday wahaabiye noqdeen ee aabbaheed wax u sadaqaynaya aan la arag ayay maarata iska ooyeydoo leh aabbahay wax u sadaqaynaya lama arko, iska ooyeyda. Marka haddii wahaabiye carruurtiina ay wahaabiye ka gasho waa un sidaas. Sadaqada markii la baxa waa ilaahnimo iyo gaalnimay leeyihiin haddii sadaqa la bixiyo. Marka ruux ilmihiisa kiristaan ka galeen miday wahaabiye ka galeen, ruux gablan oo lamid yahi, wax ka dambeeya kusoo baxaa lama arko. Marka haddaad taas aad daysa lahaydeen oo aad waddanka kudhex day lahaydeen waa adig. Bogga 119 wuxuu sheeganayaa in yacni maaragtay gaalnimo adag ay dadka muslimiinta dhexdooda dhacday, gaaloobeen oo yani maaragtay waxaa dhacay buu leeyahay liqalabati aljahli bihi, ilaahay inta laga jaahil noqday iyo tawxiidkiisa ayaa waqaca waxaa dhacay acdama wax ka weyn mima waqaca min mushrik carab wagayrihim fi ljaahiliya, gaaladii hore wixii ka dhacay wax ka daran. Xataa ina kasiira min alculamaai fi hadihi alquruuni ashadda nakiiruhum calaa man ankara shirka akbar.